Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dhabaanu jeero daliilu ma ogoli.
Qodobada kala duwan ee dhegaystayaal aad ku maqli doontaan barnaamijka Amuuraha Afrikana waxaa ka mid a: waddanka Kenya waxaa ka bilaabantay dhegaysiga dacwadda laga gudbiyey doorashadii dalkaasi ka dhacday, taasi oo ka dhan ah natiijada doorashada. Suudaan ayaa u yeedhay ergeyga Etoobiya u fadhiya dalkeeda, kaasi oo ka hadlay hub loo gudbiyey Tigrayga. Waxa kale oo barnaamijka dhegaystayaal inta uu socdo aad ku maqli doontaan warbixin taxano inoo ahayd oo labadii barnaamij ee hore ee Amuuraha Afrika aad ku soo dhegaysateen oo aan ugu magac dirnay siyaasiga nasiibku aanu saacidin intii jeer ee uu tartamay. Warbixintaasna qeybteedii saddexaad isla barnaamijkan ayaad ku dhegaysanaysaan oo noqon doonta qeybtii ugu dambeysay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku dhegaysanaysaan inta uu socdo barnaamijka Amuuraha Afrika. Waa hagaag dhegaystayaal, aan soo qaato qodobka ugu horeeya barnaamijka aan ku bilaabaya e waddanka Kenya waxaa ka bilaabantay dhegaysiga dacwadda laga gudbiyey doorashadii dalkaasi ka dhacday, taasi oo ka dhan ah natiijada doorashada. Hogaamiyaha mucaaradka dalkaasi Raila Odinga oo dacwadan gudbiyey ayaa loo ogolaaday in dib loogu tiriyo codadka la dhiibtay qaarkood. Maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa amartay in dib loo tiriyo codadkii la dhiibtay 15 goobood doorashadii ka dhacday 9-kii bishii hore waddanka Kenya, iyadoo maxkamaddu ay bilowday dhegaysiga dacwada ka dhan ah guusha madaxweynaha la doortay ee William Ruto. Codsiga dib u tirinta ee Raila Odinga iyo ku-xigeenkiisa Martha Karua ayaa ahaa 15 goobood oo codbixineed oo ku kala yaala afar gobol oo kala ah Kericho, Nandi, Nyandarua iyo sidoo kale Mombasa. Saddex goobood oo la kala yidhaahdo iyaga Kericho, Nandi iyo Nyandarua ayaa si weyn ugu codeeyey Ruto, halka dadka degan Mombasa ay u codeeyeen Odinga. Qareenada u doodaya mid ka mid ah murashaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Raila Odinga ayaa soo bandhigay kiiskooda. Waxay doonayaan in ay meesha ay ka saaraan ku dhawaaqista William Ruto ee ah in uu yahay madaxweynaha la doortay. Maxkamaddu sidoo kale waxay amartay in baadhisi iyo dib u tirin lagu sameeyo 15 xarun codbixin, taasi oo qayb ka ah diidmada uu doorashada uu ka gudbiyey Odinga, kadib markii Wafula Chebukati oo ah guddoomiyaha guddiga doorashadu uu shaaciyey in uu madaxweyne ku-xigeenkii dalkaasi William Ruto uu ku guulaystay doorashadii la qabtay 9-kii bishii hore. Raila Odinga ayaa diiday natiijada doorashada, isaga oo sheegay in ku dhawaaqista in uu xilka uu ku guulaystay Ruto ay ahayd mid sharci darra, taasi oo uu cuskaday kala qaybsanaanta guddiga doorashada iyo in Chebukati uu ku guuldaraystay in uu sharaxaad uu ka bixiyo sida ay ku timi tirintii ugu dambeysay. Chebukati waxa uu shaaciyey in uu Ruto uu ku guulaystay codad gaadhaya 7.1 milyan oo cod, halka Odingana uu helay 6.9 milyan oo cod. Garsoorayaasha maxkamadda ugu sarreysa waddanka Kenya ayaa ku amray guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudahaba in ay fasaxdo wakiilada xisbiga murashaxa madaxweyne ee Kenya Raila Odinga in ay kormeer ay ku sameeyaan xog kaydayaasha kombiyuutarada loo isticmaalay codbixintii tirinta codadka iyo kaydintooda.
Gudoomiyaha maxkamadda Martha Koome ayaa fartay madaxa booliska inuu si wanaagsan u sugo amniga wakiilada inta ay socoto hawsha kormeerku. Madaxa cadaaladda ee dalka Kenya Martha Koome ayaa sheegtay in markii ay tixgeliyeen dooda ay soo bandhigeen Raila Odinga iyo qareenadiisu, ay garsoorayaashu soo saari doonaan go'aan ku saabsan dhowr su'aalood. Maxkamadda sare ayaa sida oo kale eegi doonta haddii ay jirto kala duwanaan codadka guud ee la dhiibtay ee murashaxiinta madaxweynaha iyo jagooyinka kale ee doorashada, sida guddoomiyaasha iyo senatarada. Sidoo kale garsoorayaasha ayaa eegi doona in Ruto uu helay in ka badan 50% codadka la dhiibtay, oo ah shuruudaha looga baahan yahay in lagaga fogaado doorasho ku celis ah, iyo haddii ay jiraan wax istabamarin iyo khaladaada ku yimi habka tirinta oo saameyn ku yeelan kara natiijada. Odinga iyo kooxdiisa ayaa aaminsan in doorashada loogu shubay Ruto, iyada oo lagu eedeeyey in ay gacan ay ka heleen qaar ka mid ah saraakiisha doorashada iyo guddoomiyaha guddiga doorashada ee Wafula Chebukati, arrintaas oo guddoomiyuhu uu beeniyey. Dhegaysigii doodan ee Salaasadii ayaa qareenada ka socda labada dhinac ee iska soo horjeeday isku khilaafeen cidda xaqa u leh in ay matasho guddiga doorashada, inkasta oo ay maxkamaddu sheegtay in ay aqbali doonto dooda dhammaan guddiyada. Waa markii saddexaad ee hogaamiyaha ugu weyn mucaaridka Kenya Raila Odinga uu ka hor yimaado natiijo doorasho madaxweyne, isaga oo dacwada u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka. Dadka waxa ka sheegay siyaasadiisa ayaa duraya in ra-iisul wasaarihii hore uu mar kale diidan yahay in uu aqbalo in laga adkaaday, laakiin khubarada sharcigu waxa ay leeyihiin dacwadda Odinga waxa ay sare u qaaday maqaamka doorashooyinka Kenya iyo deganaanshiyaha dimuquraadiyadeed. Dhanka kale, maxkamadda ayaa diiday codsi uu u gudbiyey madaxweynaha la doortay ee Kenya William Ruto. Wuxuu codsaday in lix ka tirsan xubnaha guddiga doorashada laga mamnuuco ka qaybgalka dacwadda doorashada madaxweynaha. Xukunka ayaa la filayaa in uu soo baxo 5-ta bishan Sebtembar. Waa hagaag, akhyaarta hawada hanaga dhegaysanaysa. Qodobkaasi ka warramayay waddanka Kenya oo ay ka bilaabantay dhagaysiga dacwadda ka dhanka ah doorashadii guud ee dalkaasi ka dhacday oo uu gudbiyey hogaamiyaha mucaaradka Raila Odinga ayaa intaasi aynu kusoo dhaafaynaa. Weli waxaad nagala socotaan barnaamijka Amuuraha Afrika. Qodobadiisa kale ayaa haatanna aynu soo qaadanaynaa. Dowladda Suudan ayaa u yeedhay ergeyga Etoobiya, kaas oo ka hadlay hub loo gudbiyey Tigrayga. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Suudaan ayaa u yeedhay safiirka Etoobiya u fadhiya dalkeeda Yibeltal Aemero, kadib markii uu Khartuum uu ku eedeeyey in ay ku xadgudubtay xeerarka diblomaasiyadeed, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee dowladda Suudaan ee SUNA. Safiirka ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in ciidamada Etoobiya ay soo rideen diyaarada hubi u siday ciidamada jabhadda Tigreyga ee TPLF, taas oo ku xadgudubtay hawada Etoobiya iyada oo soo martay dalka Suudaan. Agaasime ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Suudaan, Danjire Fadil Cabdilaahi Fadil, ayaa sheegay in eedeymaha loo jeediyey ay ka hor imanayaan dhaqanka diblomaasiyadeed ee caadiga ah. Dowladda Suudaan ayaa kal hore beenisay ashkatada ay u soo jeedisay dowladda Etoobiya ee ah in ay taageerto kooxda TPLF oo tan iyo bishii Nofembar ee sanadkii 2020-kii kula dagaalamaysay dowladda Etoobiya waqooyiga gobolka Tigrey. Labadan dal ee Suudaan iyo Etoobiya ayaa sida oo kale waxay isku haystaan lahaanshiyaha gobolka barwaaqada ah ee xuduudka ee Fashaqa, waxaana sida oo kale u dhexeeya muran muddo tobanaan sana ah, kaasi oo la xidhiidha biyo xidheenka Etoobiya ay wado ee Grand Renaissance ee Etoobiya. Waa hagaag, qodobkaasina waxa uu ka warramayay dowladda Suudaan oo u yeedhay ergeyga Etoobiya u fadhiya dalkeeda, kaas oo ka hadlay hub loo gudbiyey Tigrayga. Bal markana dhegaystayaal, waa warbixin uu barnaamijka Amuuraha Afrika uu ka diyaariyey waayaha siyaasadeed iyo shaqsinimada Raila Odinga. Odinga ayaa marar badan isu taagay jegada madaxweyne, laakiin nasiibku uma uu hiilin intii jeer ee u ordayba inuu madaxweyne uu noqdo. Warbixintaasna waxaanu ugu magac darnay siyaasiga nasiibku aanu saacidin intii jeer ee uu tartamay. Qaybtii koowaad iyo tii labaadba waxaad ku soo dhegaysateen barnaamijyadii hore ee Amuuraha Afrika.
Imankana waxaanu soo gudbinaynaa qaybtii saddexaad, ahna qaybtii ugu dambeysay ee warbixintaasi aanu ugu magac darnay siyaasiga nasiibku aanu saacidin intii jeer ee uu tartamay. Wakhti dheer ayaa uu xabsiga uu ku jiray markii ugu horreysay ee madaxweynenimo uu isku dayey oo ahayd 1997-kii, markaasi oo uu galay kaalinta saddexaad. Doorashadii madaxtinimada ee sanadkii 2002-diina kuma uu qeyb gelin doorashadaasi, waxaana uu taageeray Mwai Kibaki si looga adkaado Uhuru Kenyatta. Doorashadaasi ayaana horseeday in meesha laga saaro xisbigii KANU oo talada hayay tan iyo markii ay Kenya ay qaadatay xorriyadda. Odinga iyo taageerayaashiisu waxay rumaysan yihiin in laga boobay guushii uu gaadhay 2007-dii, markaas oo uu hogaaminayay xisbiga ODM, isaga oo la tartamayay Kibaki. Doorashadaas ayaa ahayd midii horseeday rabshadihii qabaa'ilku ku salaysnaa ee sababay in ay dhintaan 1300 oo ruux, ayna ku barakaceen 600,000. Heshiis awood qaybsi ah ayuu xilligaasi uu ku noqday ra-iisul wasaare si loo soo afjaro colaadii ka dhalatay doorashada. Dadaalkiisii ka dhanka ahaa halka xisbi ee digtaatoriyadda ayaa horseeday in laba jeer la xidho. Markii koowaad waxaa xabsiga la dhigay 1982-kii, isaga oo ku jiray ilaa iyo 1988-kii. Haddana waxaa lagu celiyey 1989-kii, isaga oo ku jiray ilaa iyo 1991-kii, waana mas-uulkii wakhti dheer xabsiga ku qaatay. Kadib iskuday afgembi oo dhacay 1-dii Agost ee sanadkii 1982-kii, Raila Odinga waa la xidhay, waxaana ku dhacay xukno kala duwan oo ay ka mid tahay khaa'inul wadanimo oo ah tii loo xidhay iyada oo aan caddayn loo hayn. Guddiga dib u heshiisiinta iyo cadaaladda dhabta ah ayaa loo sheegay sanadkii 2011-kii in Odinga uu xidhiidh ula lahaa maskaxdii ka dambeysay afgembiga. Odinga mar walba wuu iska diidaa in uu ku lug lahaa afgembiga. Markiisii ugu horreysayna waxaa loo xidhay in uu afgembi isku dayay sanadkii 1982-kii. Taas ayaase horseeday in uu si weyn uga muuqdo masraxa siyaasadda qaranka ee waddanka Kenya. Waa hagaag, warbixintaasi dhegaystayaal ka warramaysay siyaasiga nasiibku aanu saacidin intii jeer uu tartamay oo aan ugu magac darnay warbixin aanu ka diyaarin Raila Odinga ayaa ahayd qaybtii ugu dambeysay ee saddexaad. Waa hagaag dhegeystayaal, markana wararka kala duwan ee qaaradda Afrika iyo dhacdooyinkiisa. Bal hadda siyaasaddii aan ka baxo, markana warbixinaha dhinaca la yaab kale. La yaab, dal ka mid ah qaaradani Afrika ayaa gabadha guurka loo soo bandhigo ee diida ganaax lacageed laga qaadaya. Cajiib! Dumarka diidaha dalabka guurka ee ku nool deegaanka Mangalma ee waqooyi galbeed ee dalka Jaad ayaa ku khasbanaan doona in ay bixiyaan lacag ganaax ah oo dhan 23 ilaa iyo $39. Arrintan ayaa lagu sheegay go'aan ka soo baxay golaha muslimiinta ee Mangalma. Hase yeeshee, ururka u dooda xuquuqda haweenka ee dalka Jaad ayaa kasoo horjeestay tallaabadaas. Waxay sheegeen in uu yahay xeer ka hor imanaya sharciga dalka ee dhigaya in qof walba uu xor u yahay guurkiisa. Go-aanka ka soo baxay golaha muslimiinta ee Mangalma ayaa dhanka kale sheegaya in nin walba oo diida guurka loo soo bandhiga uu bixin doono isaga qudhiisu $15. Guurka khasabka ah ayaa si joogto ah uga dhaca waddanka Jaad. Inkasta oo sanadkii 2015-kii lasoo saaray sharci mamnuucaya guurka carruurta, haddana 60% ka mid ah dumarka ay da-doodu ay u dhaxayso 20 ilaa iyo 25 sano waxaa la guursaday iyaga oo weli carruur ah, sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray maxadka tirakoobyada ee waddanka Jaad. Waa hagaag, akhyaarta hawada naga dhegaysanaysa, warbixintaasi la yaabka lahayd ee ka warramaysay in la ganaaxayo dumarka inta guurka loo soo bandhigto iyagu diida lacag ganaaxa laga qaadayo. Waa hagaag, waa arrin aad iyo aad cajiibkeeda u leh. Sidoo kale warbixinta waxaynu ku dhegaysanay iyadana in haddii ragga loo soo bandhigo arrimo guur oo haweenka usoo bandhigaan, iyaga qudhooda ganaaxkaasi oo kale ah la marinayo. Waa arrin labada dhinacba marka dhinaca laga eego, ragga iyo dumarkaba, malaha la odhan karo waa ay iska jaranayaan oo raggana ganax la saarayo, dumarkana ganax la saarayo. Laakiin warbixinta waxaa ugu horreysay in dumarka ganaaxaasi lagu soo rogo. Laakiin talada muhiimka ahna waxay tahay qof walba inuu go-aankiisa uu leeyahay xilliga guurka, waa marka laga tago waddanka Jaade.
Toddobaadkiina dhegaystayaal, barnaamijkii Amuuraha Afrika halkaas ayaan ku joojinayaa. Tan iyo toddobaadka dambe intaynu ku kulmayno barnaamijka kan oo kale ah, waa soo saarista barnaamijka, tebinta iyo farsamadaba anigoo Cabdiraxmaan Cali Ciise oo dhammaantiin toddobaadka dambe idinku dhaafaya intaynu ku kulmi doono barnaamij kan oo kale ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.